يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashida. Maanta waa maalinimo jimco ah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Aad iyo aad idin salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Walaalahayga igu xiran dhammaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin waqtiga aad ku daawanaysaan videoyada aan soo duubo iyo oo cilmiyeysan weliba. Sida kale walaalo aad u fara badan aa noo yimid, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalihii soo dhaweeyo yiri xabiibtii Naciima soo dhawow, aada u mahadsantihiin. Insha Allah intaas in ka badan oo idinka rajeynaa. Qof kastoo videogeyga daawado hadduu subscribe igu yahayna waa ku mahadsantahay, haddii aadan igu ahaynna insha Allah waxaan kaa rajeynaa inaadan ka tegi doonin videoga markaad daawatid ee channelka aad kusoo muxuu ahay biiri doontid mise aad naga mid noqon doontid. Guriga gurigaadi waa soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Subscribe-ka ha naloo saaro si uu noogu koro channelka. Sidoo kale like la yidhaaho haddii aad jeclaysatay videoga aan soo duubay. Horaan u sheegay commentiyada aad ay muhiim u yihiin, waana wax laga faa'iidayo. Sidoo kale share garee oo la wadaaga walaalaha kaleento. Ma rabo inaan ku dheeraado hordhaca introductionka, badanaa waan ku dheeraada oo waxaan rabaa waxaas aan soo wado soo gudbinayo inay ummadii fahmaan wixii aan ka wado. Laakiin dadka isku ra'yi maaha, qof walbaba fikir gooniuu leeyahay. Dadaa laga yaabaa introductionka iyo hordhaca aan bixinayo inay ku caajisaan, dadna waxaa laga yaabaa inay si fiican ay u jecel yihiin. Qof walba dabeecadda uu leeyahay markaas ku xiran tahay. Dabeecadda ani aan leeyahay oo kale Niciim ahaan waxaan jeclahay inaan aada uga dhergo marka hore introductionka iyo muxuu ahaa videoga waxa soo socdo. Filimadu markii muxuu ahaa ay soo socdaan waxaa la yidhi ama waxa la rabo in lasoo geliyo waxaa lasoo horumariyaa wixii markaas lagu sii daawan lahaa oo xayeysiin ah. Marka xayeysiiniga ma ahan keliya, waxaan ka wadaa wixii aan soo wado si fiican uga bogo, ha ka tegin. Haddii aad tegaysid adoo xataa introductionka og wixii cajalada ku dhex jiro, wax la-aan inaadan laabanina ugu talagalay insha Allah. Maxaan wadaa maanta? Maanta jimcada ah, walaalihii hore iila joogay way ogsoon yihiin oo waxaa noogu qornaa in aan ka hadli jiray dhaqaaq aad dhexashiday, wax ku dhaqaajinaya sidaa u dhexashid wixii aa u dhaqaaqday addunya waalaakhira. Maanta muxuu ahay waa maalin jimco ah. Jimco kastana waxay ahayd, jimcana waxaan soo jeedin jiray shan faa'iido oo haddii aad noloshaada kusoo dartid ku dhaqaajinayo, iyo shan yani oo muxuu ahay haddii aadan ka reebin noloshaada fadhiidkaa dhigaya. Saasaan muxuu ahay aan iskugu babedeli jiray. Maanta marka arrinkii muxuu ahay isla faa'iidadii le waaye, laakiin wuu ka baxsan yahay. Shalay mehedaraad maalintii arbacadii ahayd inay taan jeclahay, waxaan soo geliyey video aan kusoo qoray fariin ku socoto beesha Jareerweyne ayaan kusoo qoray. Tii iyadii ahayd qadadkeyga khaaska ah muxuu ahaay social media ayi noocan ku leeyahay, su-aalooyinaa ka yimid, waxaa ka yimid hadallo, waxaa ka yimid muxuu ahaay attack, waxaa ka yimid dhaleeceen, waxaa ka yimid ammaan fara badan. Dadkii isku darsan yihiin, qof walba markaas siduu u arkay iyo muxuu ahaa iila soo wadaagay. Marka hal xabaan kasoo qaatay, halka aan kasoo qaatayna insha Allah waa arkaysiin, waa idiin soo saaraa. Qofka soo diray magaciisa liguma aqoonin inaan commentiyada markaan aqrinayo kaleento aan magac soo saaro, laakiin kan marka aan fiiriyey waxay ugu qasabtay inaan ka hadlo. Walaalo qaaska igula soo wadaag way jireen oo qaasaskooda aan uga jawaabay arrinkan, danta iyo muxuu ahaa hadafka iyo sababta aan uga soo hadlay oo ka jaahil baxay way jireen. Maadaama marka dadkii qaaska aan ku jaahil bixiyey, haddana waxaan jeclaystay Meeshii aan uga dhawaaqayna inaan dadkii uga jaahil bixiyo sababta arrinkaas Naciimo laguma aqoonin ay uga soo hadashay fariin ku socoto beesha Jareer Weyne, oo markeedii horena yani hadalba hadala keeno, waxba waxa dhaxlaan. Maxaa keenay inay Naciimo ka hadashay arrinkaas? Waxaa keenay aabihii weynaa ee ooynayay ee Shabeellada Hoose laga soo duubay ee social media aad ku wada aragteen, ee muxuu ahaa intaasoo caruur ah iyo intaasoo dumar ah ee muxuu ahaa ag fadhiyeen ee ooynayeen. Qof walba marka sidii dareenkiisu yuhu uga jawaabay, uga falceliyay. Naciima maxaa uga aadanaa marka arrinkaas? Waxaa uga aadanaa mid ku cabiran oo waajib ku aho, haddii ay ka aamustaan Ilaahay wejigiisa lagu weydiinayo, oo ah in wixii aan ka danqaday ciyaalkaas ooynaayo farada badan, ee hooyooyinkaas ooynaayo, aabbahan weynu ku hor ooynaayo, haddana dadkay ooynayiin dad aan u naxariisanaynin. Qof waxaa layidhi joogaada ujeedo jiifkaada looguma daro, qof jiifkaada ujeedan fadhigaada looguma daro. Qof kuu jeedo ee ku ragraganayo dhibaatada adig ku haysato, mise muxuu ahay markay kaa daawadaan meelaha jeclaysanaya inaa mar labaad iyo mar saddexaad haddana aasaas u oysid, cid aan muxuu ahay ilintaada, waxaa la yidhi qofaan ilintaada aan dareemaynin dhaawaceeda ha u ooynin, looma ooyo. Taasaa marka igu kaliftay iyo abuse-ka xoogan ee ilmahaas maskaxdooda. Badanaa anigana waxa aan ka hadla waxa waaye psychology ahaan, maskaxiyan. Adduunka Ilaahay qofka maskaxda laga dhaawaco aadaan u necbaan, waana kasoo horjeedaa, waana wax xun. Qofka bini aadamka waxaa dhaantaa in physical ahaan maaragta mar qofku u dhaawacmo way dhayowdaa, laakiin maskaxda markay dhaawacanto oo muxuu ahay dareenka lagaa dhaawaco waa wax aada u xun oo hadhow qofkaas markasta uu soo gocanayo, hadduu yiri hadduu weynaadan uu nolosha dhanba uu ku waayo. Qalad waa. Marka muxuu ahaa ilmaha yaryar aada aan u jeclahay, ilmo yaroo la dhaawacayo maskaxdoodii ooynaayo, ilinta ay ka socoto, 8 bilood aabahey maqanya, wuxuu ku maqan yahay. Taas ay igu kalifto horta inaan ka hadlo oona waajib igu ahayd. Qofka marka walaalka ah maxaan rabaa insha Allah inaa wada aragtiin. Magaciisa waxaa la yidhaahaa oo kusoo galaa rag iyo dumar, wuxuu yahay ma garanaya aniga. Meesha aan ku sheega waa channelkayga fariintaas ay ka baxday. Jawaabtaan waxaan jeclaystay marka isla meesha aan uga hadlay inaan aan uga jawaabo. Qofkan waxa uu kusoo galaa rag iyo dumar, wuxuu yahay Allahu aclam. Sena Salaad uu kusoo galaa. Qofkan waxay isoo qortay haddii gabarta ama hadduu wiil yahay, wuxuu isoo qoray: "Assalaamu calaykum walaaley, jareer waxaa la dhahaa timaha adag ee qabiil ma aha. Jareer waxaa la dhahaa timaha adag ee qabiil ma aha." Sax, waa kugu raacsanahay. Jareer waxaa la dhahaa timaha adag, laakiin su-aal iswarsasho rabto meeshaan oo dadka dhan inaan ka jaahil bixiyo. Intii daawata qaar iska aamusaa laga yaaba su-aashaan mid lamid ee qabo. Sababtaas ay ugu kaliftay marka maanta in aan kusoo qaato barnaamijkeenii Dhaqaaq Aada Dhaxashid. Sababta Naciime ay uga hadashay ama fariinta ay usoo dirtay mise magacaan ay u isticmaashay ayadoo og timaha adag in la yidhaaho muxuu ahaa jareer ee aysan qabiilka ahayn waa maxay? Su-aashaas isweydiin la marka oo jawaabteeda aan rabaa inaan idinla wadaago. Kow, jareer waxaan usoo qaatay mawdica maanta jaaga ama waaqica maanta taagan ama zamanka lagu jiro. Dadkan Soomaali Baantuuga ah waxaa laga dhaadhacsiiyey oo la baray inay yihiin jareer, timahooda in loogu magac daro. Magacyadii kale loo bixiyey ee ahaa Adaris, Axmedey, Abuukey, muxuu ahaa, Looma Ooye, Looma Aare, 4.5, wixii oo dhan ee la baray ee qaateen taasuu ka mid yahay. Markaan aniga aan dhahaayo muxuu ahaay fariin ku socoto beesha Jareer Weyne, waxay taas ay tahay borsamito, borsamito oo ah ifafaalo waxyaabaha aan soo wado hadda hordhac u ah. Waxaan soo qaadan doonaa fariin ku socoto beesha Abuukey, waxaan soo qaadan doonaa fariin ku socoto beesha Axmedey, waxaan soo qaadan doonaa fariin ku socoto Looma Ooye, Looma Aare. Waa magacyadii loo bixiyay ayaga ay raalliga ku noqdeen. Anigana waa ku qasbanahay inaan ayaga aan taabsiiyo, dareensiiyo. Kaas keliya maxaa uga oysiin? Kanba waa nin la dhahaa. Waa kugu raacsanahay, sax maahan qabiil. Muxuu ahaa, jareer maahan qabiil ee waa tinta adag. Tintaas adag ee lagu abuse gareynayo, tintii korkooda ku taali, waa arrin loo bixiyey oo looga dhigayo inay magac ahaan u qaataan.
Waxa loogu soo diraya fariintan waxay tahay marka sida aad hadda hurdada uga kacdo arrinka aan u dareento, iyagana inay u kacaan ay u dareemaan. Maxay noogu xijisay qofkaan walaalka ama wiil ama waa gabar? Sidaan horuu sheegay, waxay tiri dadka islaameed faraha ka qaad. Dad islaameed igama ahano, dadkan waa dadkii aan ka dhashay. Haddii aan yani adi sarbeeb ahaan ama aad ifahmi weyse ama aad i arki weyse ama aad aqoon weysay, dadkan waa dadkii aan ka dhashay. Waxayna igu tahay waajibun calaya heeryada saaran sida iskaga dejin lahaayeen inaan u ifiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga, maxaa lagu yiri? Waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxak. Markaasaa la raacina. Koo hore maxaa la yiri? Waandir cashiirataka alaqrabiin. Ayadoo ay dhibayiin ummadii oo muxuu ahaay uu ka dhashay, ay dhagaxeynayiin, ay wax kasta ku sameynayeen, iyo Ilaahayna wuxuu yiri: waandir, udig, cashiirataka alaqrabiin, kuwa dad kugu dhow. Cashiira maxaa la yidhaha? Waa kuwa dad kugu dhow. Dadkan marka dadka iigu dhow waxaan go-aansaday heeryada saara siday iskiga dejin lahaayeen inaan u ifiyo. Nin weyn oo waalid ahoo weyn oo u ooynaa nin isaga ficiisa laga yaabo inuu dhali karo, qofka muxuu ahay u xiran yahay, waa ku qasbanahay. Marka waajib i saaran oo Ilaahay i saaray oo muxuu ahay iyo waajibaad aan gudanaya igu lahaayeen arxamka iyo raximka iyo dadka aa ka dhalatay iyo dadka muxuu ahay aa u dhalatay waajibay kugu leeyihiin. Taas waxa waaye aayaddii aan kusoo galay caddaynaysa oo ah litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kan ugu dhow waa kan ugu taqwada badan, waa kan ugu alla cabsiga badan. Laakiin qof walba qof meel ku aroora uu ku abtirsadaa. Naciima waa tuma? Naciima haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa waaye qof aan garanaynin waxaas oo dhan. Qabiil ma taqaan, cidna ma taqaan. Dadka aan ila dhaqmay iyo dadka ila koray iyo dadka aan la dhaqmo iyo dadka aan la shaqeeyaa garanaayo. Waxaa waaye aadana qofka adoo ka sokeeyo islaamnimadaas uu Ilaahay ugu manadeystay, uu muxuu ahaa iga dhigay, alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Laakiin Naciima waa qof aadana ahaan xataa dadka u qiimeyso, u qadariso, u sharafto. Soomaalina meel kastoon kula kulmo, haddii ay tahay meel aan ka shaqeynayo iyo hadday tahay meel aan voluntary, yani free ahaan aan ugu shaqeynayo, iyo haddii ay tahay meel aan ku sadaqaysanayo qur-aankeygii wuxuu Ilaahay i baray iyo juhdigii waqtiga aniga aan isa soo geli si fudud aan ugu gudbinayo, waxaan ahay qof Soomaali oo dhan isku si ugu adeegto, wala waqooyi walaa koonfur, meesha ka yimaadiin. Laakiin qofka dulman ee dhibaataysan kama haro, mana ka aamuso. Qofkii dulman wixii oo lagu dulmiyey waan u caddeeyaa, waan u caddeeyaa. Videogii kaas jareerta aan uga hadlaya, kii kasii horreeyba waxaan uga hadlay wiilkii iyo gabadhii lagu dheganaa ee la haystay. Dulmiga ma ogoli. Marka taas midaan muxuu ahay waa jawaabtii oo ah dadka islaameed faraha ka qaad, waajib isaaran aan gutay, ma ahayn fara ka qaad. Waxay ku xijisay 4.5 ayay tiri, adiga xataa waa ku jirtaa. Aniga ma ihi 4.5, sababto waxaan diinta ku xusnayn ma ihi, waan kasoo horjeedaa. Waxaan qalinka ka qaatay oon wax ka bartay oon hor uga dhaqaaqay oon wax ka fahmay oon rabo dadkaan heeryada saaran inaan wax u ifiyo, wax u sheego. Labada dadkii yiri 4.5 iyo dadkii muxuu ahaa la yiri, labadaba isku si wax ugu sheegoyo. Aniga Ilaahay wejigiisa markii la i keeno keligayaa la xisaabinaya. Yooma yafiru lmar'u min aqiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnihu. Ilaa yiri haddii lagu yiri aabbahay aad ka cararaysaa, hooyada aad ka cararaysaa, muxuu ahay saaxiibkaadii oo muxuu ahay xajigaada aad ka cararaysaa, gabadhii ninkeeda markay ka cararto, wiilkana gabadhii uu qabo uu ka carar, muxuu ahay xaaskiisa, ilmihii muxuu ahay isla dhashay ay kala cararaan, walaalihii ay kala cararaan, hooyadii ilmeheeda ay kala cararaan. Maalintaas Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Likulli imri'in, qof walbo, likulli imri'in minhum yowmaidin, maalintaas, sha'nun yuqnihi, qoorta waxaa ugu jiro muxuu ahay wixii uu soo kasbaday. Qof walba wuxuu isdhahaa waxaan yaan korka lagaasaa lagugu siibay. Marka meesha aabihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay aa uga carartay, cid muxuu ahay kuu sokayso oo wax kuu qabanayso ma jirto. Marka taasna diinta xaggeeda markii loo laabto, subxaan Allah, Ilaahay asaa ummadiisa abuuray, asaa muxuu ahay yiri: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay waa midka uunka abuuray, kuna abuuray raximka dhexdiisa, suureeyey suuradda bini aadamka maanta ay isku caynayeen, raximka dhexdiisa loogu soo sameeyey. Awooddaasna Allah Ilaahayaa iska leh, yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Marka waa inaan fahanaa suurada la isku caaya, waxbaa la isku caaya, kana la isku caaya. 4.5 ma ihi aniga, mana ogoli, mana kasoo horjeeda. Waa dastuur qaldan oon diinta qaabilsaneen, maadiyan iyo diiniyan meel uu ku xusan yahay aysan jirin.
Gaali Islaam meel looga dhaqmana aysan jirin, ilaa ummadan lagu faquuqayo oo la rabo in muxuu ahaa looga sadbadsado, faa'iidadeediina la arko, la heesto dal iyo dibad. Ummadii masaakiinta ahayd nuucay rabaan ha noqdaan, Gibilcad ha noqdo, beeshaan muxuu ahaa Soomaali Bantu ha noqdo, muxuu ahaa dadka kaloo walaalaha kaleento oo lagu daro la yiraha 4.5 atiin, intoodaas waa wada nabad qabaan. Waa lasoo dhoofay, magacooda lagu soo dhoofay. Meelaha la joogo dhan 0.5 aa lagu wada jooga. Yurub aragnay, meel kasta aragnay, America dhibaatooyinka laga dhexlayna gacantaa lagu haya, waa u wada jeednaa oo qof walba wuu ka warqabaa oo cid maanta loo sharxayo ma jirto. Beledkii markii la joogayna waxaan diinta Islaamka iyo kitaabka jaamaca ku xusneen ee ummadda lagu dhaqay, faa'iidadii laga helayna waa la helay oo waa loo joogaa. Markii lasoo dhoofo meelahan la yimin, cunsurnimo iyo dhibaato iyo muxuu ahaay fisqi iyo xataa in la guursado waxaan Islaam ahayn waa idan waa la arkay. Waxaa la arkay dad muxuu ahaay dhalinyaro ahoo hadda soo kacay oo ubax ahoo qurux badanoo meelaha tareemada marka qaarkeed markaad raacaysid aad nacaysid inaad ka raacdid, xataa tareenka aad raaci leed inuu kaa tag aad jeclaysanaysid. Waa gabdha Soomaaliyeed. Markii horena lagu lahaa muxuu ahay waa landheere, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa foolxumo, waxaasoo kaleento. Ummadda Soomaaliyeed, tuubu ilallaahi towbatan nasuuxa, inay u tooba keenaan Allihii abuurtay iyagoo isku duuban, wax uga muhiimsan oo muxuu ahaay oo faa'iido u lama jiro. Kii magacaabay 4.5 iyo kii lagu magacaabay labadaba waa dulmi joogta eh. Kii qaatay waxaan diinta ku qorneen waa dulmi. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu soo gala. Kii magacaabayna hee diinta wixii uu kusoo kordhiyo yidhi haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib, Ilaahay ku been abuurinayin, waxaan kitaab ku qorneynay soo gudbinayin. Xisaabtaasna Ilaahay wejigiisa amaamullahi ay ka dhacaysaa. Maxay noogu xijisay qofkan walaalka? 4.5 adiga xitaa waa ku jirtaa. Dadka lagu tilmaamay jareer keliya ma aha, yacni iyadii waxay dhahaysaa jareer keliya ma aha. Marka hore maxay dhahday? Jareer waxaa la dhahaa timaha. Isla hadalkeediyaa sakanka gudaheed qofkan isfuraayo oo isku soo celinayo, iyadii le marna inay yani dadkan ay ka xanuunsanayso oo hadloosaa ee dhehayso jareer waxaa la dhahaa timaha adag ee qabiil maaha. Marna waxay dhahaysaa dadka lagu tilmaamay jareer keliya ma ah. Dadka lagu tilmaamay 4.5 adiga xitaa waa ku jirtaa. Dadka lagu tilmaamay jareer keliya ma ah ee haddaa dhahaysaa jareerkii 0.5 kii yaa jareer waaye. Haddana marka horena waxaa dhahaysa hadal isfuraayo waa yani hadal cilmiyeysan ma ah. Hadalka markii aad ku hadlaysid caadifo markay ku qaadana jahliya ku dhacaysaa. Haddii aad ka fiirsatidna hadalkaada wuxuu noqonaa hadal cilmiyeysan. Marka caadifada waa laga fiican yahay sideedaba, waana foolxumo, wax fiicanna ma ah. Waxay kusoo gabagabeynaysaa adiga laftaada Soomaali Bantu ayaa u eg tahay. Waxaan dhahay adiga laftirkaada Soomaali Bantu ayaa u eg tahay. Qofkaas walaal waxaan ugu jawaabaa marka Soomaali Bantu waan ahay, adiga daawanayn Soomaali Bantu aad iyada iisoo qortay ama isaga qofkaan nahan waa Soomaali Bantu. Soomaali Bantu maxaa la yidhaahaa? Waa marka ummadii yani si caqliyeysan oo waxaa la rabaa mogta wax inaan fahano. Adduunka maanta afara loo qeybiyaa adduunka dhan. Markii Nabiyullaahi Aadam laga soo askumay, Nabiyullaahi Aadam waxaa ku xigi muxuu ahaay Nebi Shiis. Nebi Shiis kadib waxaa ku xigi Nebi Idriis. Nebi Idriis kadib Nebi Nuux a imaaday. Nebi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam quruunaa u dhexeysay. Qarni markii la dhahayo hadda 100 sana lagu xisaabiya, laakiin markaas markii qarni la yidhaaho hee Nebi Nuux kaliyaaba la yiri dadkiisa wuxuu ugu digayay alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo laga reebay 50 waa 950 sano u yeerayay. Maxaa dhacay marka? Muxuu ahaay qarni lama dhihi karo markaas 100, ilan asagiyaaba 950 sano digaya. Quruuno oo 10 qarni lagu tilmaamo aa u dhexeysaa la yiri Nebi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam. Nebi Nuux kadib waa tii muxuu ahay ummadda Ilaahay markay dhibaanay ku caasiyaan arlada lala goyn jiro, ayaga dhan halaag, qof walbaba qoom walbaba qaas oo ah lagu halaagi jiray. Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay. Waa tii Nabiyullaahi Nuux Ilaahay uu soo badbaadiyo, la yiri wasnacil fulk, doonida sameyso. Doontii muxuu ahaa dadkii lasoo badbaadiyey, xataa xaaskiisii ehelkiisii inay kamid ahaayeen dadkii ku qarqay biyihii oo la yiri ka badbaad Nabi Nuuxow intii aad badbaadin kartid. Ee doonta soo saartay, ee doontii ay Jabaljuudi kusoo degtay fil Ciraaq, Ciraaq markay ku degtay, history dheeray noqonaysaa taariikhdan markii aan gudagalo. Waxaa Ilaahay uu ka baaqi yeelay, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, oo Ilaah yiri waxaan ka baaqi yeelnay duriyadiisii, waxaan ka yeelnay kuwa baaqiin ah. Baaqiin markii Ilaah, macnaha dadkan hadda jooga oo dhan muxuu ahaay meesha ku abtirsanayeen waa saddexdii wiil markaas oo Nabiyullaahi Nuux oo magacooda la dhahayay muxuu ahaay Saam iyo Xaam iyo Yaafis. Saam, Xaam iyo Yaafis, saddexdaas wiilay ku abtirsadaan inta maanta koonka adduunka joogto. Saddexdii marka afara adduunkii loo kala qaybi. Soomaali Baantuugaan rabaa inaan ku fahansiiyo, yani caadifa adig kusoo qaado ood kusoo gashay. Adduunka afarta loo kala qaybi waxay tahay Yahuud iyo Carab way isku abtirsadeen oo waxay yireen waa isla dhalanay. Africa oo idinna waa wada dhasheen markii laga reebo waqooyiga Africa oo kale intoo xoogaa mushakal ah. Yurub iyo Americana way isla dhasheen oo wixii Yurub ka haajiray iyo wixii Aasiya Eshiyantan kale ka haajiray, kuwaasoo America iskugu tagay. America iyada dhan waa mushakal, qoom qaas ah maaha. Yurubtaanayna isla dhasheen. Madaxweynaha hadda xukumo America oo kale yaa waa Jarmalku u dhashay. Aasiya, Australian waa isla wada dhasheen. Marka adduunka Ilaahay abuuray shantii qaaradood nuucaasay noqdeen. Haddii marka Soomaali Carab ay dhaheen, muxuu ahay, Carabtii ay ku jawaabeen Soomaali ay nama tihiin, kuma rabno, iyo macal Yahuudiyo isla jirto waxay dhaheen Soomaaliya idima rabno oo nama tihiin, annaga hanugu soo abtirsanina. Yurubna waa joognaa, waa aragno Soomaalida waxay ka tahay, waa u jeednaa oo waa aragnaa. Americana la aragi, Aasiya, Australiana waa looga jeedaa oo muxuu ahay ma ahan. Marka qofka daawanayo, muxuu ahay, isoo qoray su-aashan, waxaan rabaa aniga igaratay anagoo muxuu ahay kuu sheegin, adaa ifahanto tiri waxaa muxuu ahay Soomaali Bantu ayaa u eg tahay, waa i dhahday yes, Soomaali Bantuga ah adintu maa tahay waa marka mise kumaa tahay? Waa inaan ogaadaa. Hadday Carab ku diido oo Yuhuud ku diido oo Yurub ku diido, America ku diido, Australia ku diido, Aasiya ku diiday, Soomaaliya Afrikaanna aad diideen oo tireen manihin. Jidkoo kale markaa aragtida Afrikaan socdo ay kugu soo bodaan, ku salaamaan, qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay waa Afrikaan, waa Afrikaan. Xagee tahay, xagee tahay? Afrikadii aa diiday, dhulkii aa diiday, qofkii Afrikaanka waad ka carartay oo ma arki kartid. Africa, Ethiopia, Kenya, dhulkaasoo dhan Bantu iyadoo sharxan wuxuu noqon doonaa part two, leanna cajalada dheeraanaysa hadda kama wada gaari karo inaan ku wada jawaab, sababtoo Bantu oo tafatiran oo sharxan oo adina aan kamid tahaan rabaa inaan si cilmiyeysan oo caadifo lahayn aan kuu baro saa iisu baratid, leanna anigaa itaqaanaa, adigaa isgaran la, waa dhibaata. Marka bulshadana markii aad la hadlaysid waxaa muhiim ah si caadifaysan inaad ugu soo gudbin ee ugu soo gudbisid si ay kaa faa'iidi karaan. Subxaan Allah, korkaada dhanba iyo maskaxdaada iyo waxaada dhanba unugyadaada faa'iidaa la taalo. Adoo faa'iidadii ummadda u faa'iideyn kartid, dhanka xun looma isticmaalee, dhan wanaagsanaa loo isticmaalaa si ummadii kaaga faa'iidaystaan. Intaasaan insha Allah rabay asxaabtayda, walaalahayga intii igula xiran oo dhan. Soomaali Ilaahayaa isku abuuray, Ilaahayaa isku tolay. Muxuu ahaay, hadday si wanaagsan dhulka wuu deeqa ay ku wada heshiin waayaan, waa loo jeedaa wax caaqibadeeda ay tahay. Dhulkii ummadii wuu deeqaa, jiinkii webigii, dadkii loogu yimid, dadkii asalka ahaa, dadka waana dadna waa koobi, dadna waa asal. Tusaale kale hadda waqooyiga Africa lama dhihi karo Bantuwa, sababtoo ah Jazaira ku jirto, Algeria ku jirto, muxuu ahaay, waxaa ku jiro Morocco, Masar. Dadkaas lama dhihi karo muxuu ahaay Bantuwa, igana waa mushakal oo dadkan Faransiiska iyo waxaan kale dhan isku dhex ilmo ka wada dhaleen. Bantu waxaa la yidhahaa Afrikaanka dhaladka, dhalad ama dhaladaa tahay ama koobiyaa tahay, labadaas mid le waa adduunka. Waqooyiga Africa oo kale waa dad aan asal ahayn ee degaan ahaan ku yimid. Markii la yidhaaha muxuu ahay koonfurta Africa iyo muxuu ahay bariga Africa iyo muxuu ahay Geeska Afrika, dhammaan dhulkaas oo dhan waa Bantuu dhalad, way isu wada egyihiin, way isla wada dhasheen. Adi haddii aad diiday, Carabna ay ku diiday yareen, Cali ibna Abi Daalibna ma geshid, muxuu ahay, Jacfarna ma geshid, Xasan iyo Xuseenna ma geshid, ilaan Iiraan iyo aa ku abtirsado ma tihid adiga. Soomaaliya su-aashaas jawaab waaxid waxaa laga rabaa waafi ah in laga dhaliyo. Marka part two yeelan doonaa insha Allah. Intaas kusoo gabagabaynaa. Waa Naciimo idin leh, ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.